Waa dhibane u dhaawacmay qarankii uu qoriga u qaatay. Waa askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya qaybta booliska galbeed, waxaana uu ku dhaawacmay qarax miino oo lala eegtay ciidamo uu qayb ka ahaa, kaa oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sida uu sheegay Asad Cilmi oo ah aabbaha dhalay wiilkan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kama helin kaalmadii uu u baahnaa qarankii uu u dhaawacmay, sida uu tibaaxayo aabe Asad Cilmi.
Aadan Cilmi Cusmaan oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaa dhacday inuu dhaawacmay, miino la kacday, gacanta midigta laga gooyey bisha 22-keedii. Isla markaa aawadeed waxaan wiilka marka isbitaalka la keenay, isbitaal Madiina yaallaa ilaa waqtigan ilaa hadda ah, wax Ilaahay abuuro daryeel aan nanoo sameeya ma jirto, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha ay kafaalo qaadeen daryeelka ciidamada iyo xanaanadooda, inay ayaga ay kafaalo qaadeen oo meel bablika ah ay ku ballan qaadeen. Ilaa haddana wiilkayga askari ah oo intaasana shaqaynayay maanta lug gacanta midigta laga gooyey, darxumo isbitaalka u jiifo, ilaa haddana haba yaraatee wax Ilaahay abuura noo qabtay aanan jirin. Yurub, America, Aasiya, meel kastay ku nool yihiin waa inay wax ii qabtaan. Nin maskiin indhoolaan ahay, cunugeyga gacan midigtu ka go'an yahay, wax daryeeloo haysta ma jiro, wax nuu kaalmaynaya mala, xag dowladeed wax dhaqaale ama daryeelah kuma haysano. Waxaan arrinteeda u bandhigayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan ijaalaha dibadda ku nool, waxaan ka codsanayaa inay il naxariisa ugu fiiriyaan wiilkayga. Aadu u liitaa, wuxuu u baahan yahay dibadda wax qabasho u baahan yahay. Anigana dhaqaale ma haysto, nin maskiin oo indhaha tuskanahay. Wiilkayga waa saaxibal ciyaal, waa xaas leh, carruurta aad ujeedaan aad ka muuqata waa carruurtiisa waaye. Waxaan ummaddaa ka soo tuugsaday baan ayaan ku soo koriyey, kuwa haddana ilmahooda ku daryeelaya. Waxaan codsanayaa si naxariis looga codsanaya jaaladaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay wiilkayga la ii daryeelo. Taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa, maadaama wiilkayga askari uu ahaa oo boolis uu ahaa oo intaasana boolis uu ahaa uu shaqaynayay, maanta wiilkayga soo dhaawacmay, maanta kushan gacanta midigta laga gooy, isbitaal Madiina yaalla, miino ay kula soo qarxatay isbaarada maaragtay Shabeelle oo Afgooye. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliska, waxaan ka codsanayaa taliye inaa wiilkayga soo boolis ah intaasana shaqaynayay maanta gacanta midigta ay gooday, uu dhaawacsan yahay, isbitaalka u yaal wax qaban jirin. Waxaan ka codsanaya maayarka magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Cumar Filish. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aad tahay maayarka magaalada ee Muqdisho oo Xamar, waxaan ka codsanaya mudane maaraye, waxaan ka codsanaya Cumarow inaad wiilkay wax ii qabatid, maadaama duqa magaalada aad tahay, maayarka magaalada Muqdisho aad tahay.
Hooyada dhashay Aadan Asad Cilmi oo la hadashay telefishinka Som News TV ayaa dhankeeda ka warbixisay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda, waxaana baaq ay u dirtay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Farxiye Cabdiraxmaan Cabbaas, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, baarlamaanka, saraakiisha, xildhibaanada. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay darsina wiilkaas wax igu qabtaan. Waa wiil iga dhibaataysan, waa wiil iga dhaawacan. Cunugaan naafahay asaa dhalay, 4 jir waaye, ma soconaayo, ma fariisanaayo. Ilaahay dartiis wax igu qabta. Dowladda Soomaaliya haddaad tihiin oo qaranka tihiin oo daacad tihiin oo lilaahi tihiin, Ilaahay dartiis wax igu qabta. Cunugaas waa iga dhibaataysan yahay. Aadan Asad Cilmi Cusmaan anaa dhalay, laba xaaslo waaye, shan carruur u joogto. Hadda waxaa inta lagu hayo galaas biyo wax loogu bilaabayo ma leh. Ilaahay dartiis madaxweyne taasaan ka codsanayaa iyo baarlamaan, ra-iisul wasaare. Afar wiil iyo hal gabar waaye, waa dhaawac, labada lugood waa ka dhibaataysan, afka eber waaye, lug eber waaye, gacantan waa la gooye. Ilaahay dartiis waxay u qabta madaxweyne, mudanayaal, baarlamaan, ra-iisul wasaare, xildhibaano.
Si kastaba, iminka waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoyskiisana waxa ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya inay gacan ku siiso baxnaano caafimaad oo uu helo askarigan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo iminka xaaladiisa lagula tacaalayo mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho.